Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashooyinka Hirshabelle Korneel Xasan Dhiciso Xasan oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Taliyaha ayaa soo booqday xarunta uu ku shaqeeyo TV-ga dowladda Hirshabelle. Taliya Xasan Dhiciso Xasan ayaa mid mid u kormeeray waaxyaha kala duwan ee TV-ga, isagoona ku dhiirigeliyey shaqaalaha TV-ga inay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle Korneel Xasan Dhiciso Xasan ayaa guud ahaan shaqaalaha iyo maamulka TV-ga dowladda Hirshabelle ku ammaanay doorka muuqda ay ku leeyihiin dhismaha iyo taabagelinta hanaanka dowladnimada, horumarinta bulshada, ka qayb qaadashada howlgallada amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya, isagoona u rajeeyey inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda ku aadan tabinta doorashooyinka nagu soo fooda leh.
Maanta waxaan ka imid safar oon ku maqnaay Beledweyne oo aan bilooyinkii lasoo dhaafa aan shaqa aan u aaday. Maanta ayaan ka imid si nabadgelya, aan nimid caasimaddii dib uga soo laabanay. Waxaana hadda maanta galabta aan booqasho uga imid TV-ga Hirshabeelle inaan dhiirigelino ragga ka shaqeeya, maadaama ay doorasha ay ka jirto caasimadda, inay dhiirigeliyaan dadkana ay wacyigeliyaan bulshaweynta si ay doorashadaas ay ka wada qayb qaataan. Intaas ayaan uga imiday. Waa salaamintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.